Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Qodobada aan kuu baahinayo waxaa ka qayb noqonaya: Ra-isul Wasaare Xamse go'aan yaab leh ayuu qaatay kadib xilka qaadistii Jenaraal Sulub lagu sameynayo iyo magacaabista Asad Diyaano. Dagaalka Ogaadeen iyo Majeerteen oo dib u qarxay, xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu baahinaya. Cali Maxamed Geedi oo fashiliyey qorshaha Farmaajo iyo Fahad, damaca Itoobiya iyo tallaabada ku habboon ayuu bannaanka keenay. Waraysi xasaasi ah ayaan halkan kuugu gudbinaya. Shakhsiyaad xilalka loo dhiibi doono, caqabadaha dul saaran ayaan eegi doonaa. Howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu jebiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkeennan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa qaatay go'aan yaab leh kadib qorshe la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo Jenaraal Sulub Axmed Firin oo markaasi ay qaraaba yihiin, islamarkaana ay kasoo wada jeegaan deegaanada Jubbaland. Waxaana xoguhu hadda ay tilmaamayaan in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wado qorshe markaasi xil sare loogu dhiibayo shaqsi u dhashay beesha Ogaadeen, kaas oo hadda dibad joogka ah siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogsoon yahay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo qeyb lixaad leh ka qaatay dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haatanna u ah garab iyo gaashaan, kaas oo marnaba aan dhinac kaga bayrin. Garab istaagga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay mar walba dhaawac siyaasadeed iyo culays ku ahayd maamulka Puntland ee majaraha uu hayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana mar walba markaasi ay tahay in ay il gaara ku eegtaan Villa Soomaaliya shakhsiyaadkan, maadaama ay doonayaan in markaasi ay la socdaan waxyaabaha markaasi ay kaga duwan yihiin maamulada kale. Puntland ayaa maamuladii hore ee jiray waxa ay garab la ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, balse haatan waa ay kala furteen oo waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya siiyey nin u dhashay beesha Ogaadeen oo saaxiib la ah Axmed Madoobe. Arrintanna waxa ay meesha ka saartay isqaqabsigii jiray. Haddaba waxaa la qorsheynayaa maalmaha fooda inagu soo haya in xilka laga qaado taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, kaas oo xilka hayay in ku dhow 2 sannadood. Waxaana markaasi Sulub uu weynayaa booskan iyada oo lagu wado in loo magacaabo Asad Diyaano, kaas oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Tallaabadan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayaa in uu ku qanciyo dadka reer Puntland ee qaba aragtida ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qadiyay, islamarkaana laga dhigay markhaatiyaal aamusan oo dibad joog ah. Tani dad badan waxay u arkaan in ay horseedi karayso isqabqabsiga markaasi hadda taagan oo sii laba kacleeya ee u dhexeeya beelaha Ogaadeen iyo Majeerteen, kaas oo markaasi dhowr jeer ku sigtay in markaasi si toos ah uu qarxo. Xog xasaasi ahna waxa ay tilmaamaysaa in shakhsiyaad badan oo u dhashay ee beesha Ogaadeen ay durbo bilaabeen guluf ay arrinkan ku diidan yihiin oo ay kaga soo horjeedaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo hadda u muuqdo mid la safan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka dhigay oo fashiliyey qorshihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo milkiilihii dowladda ninkii lagu magacaabayay waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Cali Maxamed Geedi oo waraysi siiyey telefishinka qaranka SNTV ayaa sheegay in damaca Itoobiya uu yahay mid markaasi guracan oo aan suuragelaynin.
Qorshaha Farmaajo iyo Fahad waxa uu ahaa in si tartiib tartiib ah dalka lagu soo geliyo dowladda Itoobiya, iyada oo laga eegayo dhinac markaas saaxiibtinimo iyo isfahan ah. Qorshaha ah in dekad la siiyo Itoobiya waxaa bilaabay oo qalinka ku duugay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu la sixday Abiy Axmed xilli uu yimid Muqdisho heshiiskaas. Dekada dhowr ah ayaa lagu wareejiyey, balse waxaa meel u sii taalay qorshaha kale ee dekadda Zaylac, taas oo aan bannaanka la keenin heshiiskeeda, balse qalinka lagu duugay. Hadda Abiy Axmed waxyaabaha uu ku doodi karo waxaa ka mid ah in heshiiskan ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkii halka ku magacawnaa ee Somaliland. Tani waxa ay tahay khiyaano qarsooneed oo ay u maleegeen Farmaajo iyo Fahad dadka Soomaalida muddo xileedkoodii, waana in arrintan lagu baraarugo oo madaxda qaranka heshiisyada ay gelayaan mar walba turxaan bixin iyo ilgaara lagu eego. Haddaba damaca Itoobiya iyo tallaabada ku habboon ee uu Cali Maxamed Geedi bannaanka keenay ayaan isla eegaynaa. Cali Maxamed Geedi ayaa qaba aragti ah in Itoobiya hab ficil ah loogu jawaabo, islamarkaana la dhex galo gudaha dalkeeda, iyada oo markaasi la aqoonsanayo qaar ka mid ah jabhadaha ay dagaalka kula jirto, kuwaas oo hadda ay ugu horeeyaan TPLF, taa oo u muuqata mid markaasi ka adkaanaysa maamulka Abiy Axmed Cali ee markaasi ku mashquulay danaha dibadda oo markaasi ka beeray tii dadkiisu ay u baahnaayeen. Cali Geedi ayaa soo jeediyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadato go'aan ad adag oo markaasi ah in ay qaado tallaabooyin arrinkaa ay kaga jawaabayso. Ugu dambeynna, shakhsiyaadka xilalka loo dhiibayo caqabado dul saaran ayaan eegayaye. Mas-uuliyiin badan oo dibad joog ah ayaa hadda raadinaya xilalka dowladda kuwooda ugu sasareeyo qaybo ka mid a, balse waxaa hortaalla caqabado waaweyn oo wakhtigan jira, kuwaas oo ah in ninka xilka loo dhiibayo wakhtigan uu saarsanayo eed weyn oo ay tahay qofka xilka loo dhiibayo in uu ka digtoonaado. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galgaduud ayaan sidoo kale baahinaynaye. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan dalka lagu dilay tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalladaas ayaa ka kala dhacay gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inuu muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.